Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Meelaad joogtaanba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyinka Ilaahay korkiina ha ahaato. Waxaa nala soo xidhiidhay gabadh Soomaaliyeed oo xanuunkan cilaajka ama xanuunadan jinka iyo sixirka ah marka uu asiibay. Marka waxay jeceshahay inay gabadhaasi la wadaagto walaaladeeda kale. Sidoo kale qaabkii ay uga daawowday ee ay isu cilaajisay ayay rabtaa inay wax inooga sheegto. Waadna maqlaysaa walaal baan filayaa, soo maha?
Haa walaal, waan maqlayaa.
Waayo walaalo, waxaan ku weydiinaynaa bal marka hore si aad ku ogaatay in uu ku hayo xanuunadan cilaajka ee sixirka iyo ishiya wixii la midkaa, bal noo waran marka hore.
Marka hore anoo iska caafimaad qaba unbaa hal mar xanuun, wax xanuun aan garanayn korkayga, waxbaaba korkayga soo dhex galay. Caafimaadkayga wuu isbedelay. Markaas cibaadadii oona igu adag tahay, salaadii igu adag tahay, qur-aan akhriska igu adag yahay. Waan dareemayaa inay wax igu soo duuleen, inaa la igu soo duulay oo dee wax dhibaato badan oo xanuun caadiyahan dareemayo. Marka anigaa la tacaalay inaan qur-aanka isku akhriyo, biyaha taxliisha ku tufto, aan cabo, laakiin wax uun maalin iyo labiyo sidaas igaga tegay ma aha. Muddo ilaa iyo 5 sannadood ay haysteen.
Waayahay, bal marka hore waxaad noo fasirtaa bilowgii hore siduu kugu bilaabmay iyo intaanu xanuunku kugu dhicin xaaladii aad ku sugnayd.
Intaan xanuunka igu dhicin qof iska caafimaad qabaan ahaa, nolol maalmeedkeega iska raacda, caafimaad qabtaa, hooyo ilma haysato, nolosheedu iska caadi tahay oo caafimaadkeega alxamdulilah iska caafimaad. Laakiin waxaan ahaa qof diinta ku adag, salaada iyo cibaadadana ku adag oo salaadeeda xifdisan oo qur-aankana akhrisa oo dikrigana akhrisa. Siday tahay haddana saameyn badan bay igu yeesheen, xanuun badan baan dareemi jiray. Haddana inkastoon isbedelaynin, laakiin xanuun iyo olol baan dareemayaa, jirka olol hur.
Goormay kugu bilaabmeen markaa xanuunkaasi? Goormuu kugu bilaabmay?
2018-ka December.
Siduu kuu qabtay markaa? Xaguu ka bilaabmay? Madax xanuunba, ma jidh xanuunba, macaajis iyo wahsiba? Xanuunku waa xanuun nooc ma?
Ma doonaysid inaad waxba samayso, maba doonaysidba inaad wax qabatid, ma doonaysid inaa wax qabatid, shaqada wax walba noqoto, maba doonaysid inaad waxba qabato. Dabeecadaada way isbedelaysaa, inaad wax qabato ma doonaysid. Laakiin markaad dareento inaad dhibaato kugu soo kordhay, adigana markaasaad difaaca galaysaa, dhinacaaga difaac ka galaysaa, waana ruqyadii waa is dareeminaysaa inaad lagugu soo dhibaata jirto. Waan isdifaacayay marka ruqyadii aan dhegaysanaya, waan akrinaya, qur-aankaan akrinaya. Marka suurat Albaqaraan bilaabay.
Waayahay, sideed ku ogaatay adigu inuu xanuunka ku hayaa uu yahay xanuun?
Haa, waxaan ku ogaanayaa waaban xanuunsanayaaye, korkii oo dhan bay xanuunayaa, waxbaa jirkayga ku dhex jira.
Xanuunadu waa badan yihiin iminka, xanuunka madax xanuunka, jidh xanuunka, waxa keena cudurro badan baa keena.
Xanuun keligii maaha, caloosha ku bararayso waa kow, caloosha ku bararaysa, jirka ku bararaya, xanuun nacam, waxbaaba jirka kaa cunay, inaad garanayso ma garanayo. Marka geedka quraanshada lagu soo jagagaca lagu siiyo, beri hore dadka lagu xidi jiray oo quraanta geedka lagu kiciyo, qof lagu xidhay.
Ha, subxaan Allah.
Muxuu dareemayaa qofkaasi? Qofkaasi mana waa dee miyirkiisii ma tagna, laakiin waa adoo geedkaa lagugu xidhay weeyaan.
Waayahay, marka adigu dhakhtar ma tagtay oo xanuunada caadiga ah?
Ani dhakhtarna ma tegin, cilaashna ma tegin, dhakhtarna ma tegin, meelna ma tegin. Waxaan dareemayay ina cudurka haya inuu qur-aanka bes daweynayo.
Waayahay, markii aad ogaatay in xanuunka ku hayaa uu yahay xanuun sixira, maxaad yeeshay? Sideed isu daaweysay? Yaase kuu sheegay adiga inuu xanuunkaasi yahay xanuun sixira? Saad ku ogaatay macnaha?
Inuu sixir xanuunkan yahay, xanuunkan inuu sixir yahay horta waan maqli jiray. Marka hore sixir ma arkin weligay, laakiin waan maqli jiray sixir, dad la sixray waan maqlayay. Laakiin markasba waan eegay, waan xanuunadan dadka markay YouTube-kan ka eegay xanuunka, waan eegay xanuunka.
Waxaan jirka kaa cunayaa oo san kuu qanqaniinayaa, haddana dhibtan oo dhan kugu haya. Bal Googlekii baan ka eegay sixirka dadka, isha sixirka, calaamadahaygo dhan waa calaamadaha sixirka. Way iga tagayaan, way igu soo noqonayaan, waan dareemayaan oo soo joogayna wax jirkayga soo dhex galayaan oo wax igu soo biirayaan, jirkayga wax soo dhex galayaanba.
Acuudu billah.
Waxaas bay cunaya sidii.
Nacam, waa si wanaagsan. Adigu hurdadaada iyo markaad seexato riyooyin xunxun Okay, bal ka waran hurdadaadii, riyooyin xunxun maad ku riyoon jirtay?
Hurdada ma seexan karaynin, ma seexan karaynin. Marka ma seexan karaynin, laakiin markaan horta marka igu cusbaa qur-aan badan baan akhrinayaa, way diidayaan, hurday igu waalayaan, bas inaan jiifo.
Caajis macnaha iyo hamaas.
hurdo waan Iska seexanaya, hamaas iyo caajis, waa iska jiifayaa, wuuse soo bedelayaa xanuunkaygu. Markaan qur-aanka adig kolba intaad isku akhriyo iyo ku xidhnaanaysa, markaan ruqyada dhegaysanayo iyo isku mid maha markaan aniga qur-aanka isku akhrinayo.
Keebuu markaa goormuu markaa xanuunku saameyn leeyahay?
Markaan aniga isku akhri waxaan ku dawoobay qur-aankaan Isku akhrinayo. Qur-aankan way ku yara caawinayaan qur-aankani ruqyada, laakiin xoog kuma caawin. Waxa ku caawinaya inaad adi qur-aankii akhriso. Markaan qur-aanka akhriyay intaas oo dhan, inta hore qur-aan fiican ma oqonin, ee soo dadaaleen, qur-aanka bartay, aniga akhriyo qur-aanka difaacu ii samaynayaa, oon maalin walba inta qur-aan akhriyoon cabo oon qur-aankii qof qur-aan iguma soo kugu soo akhriyo, fikirkan ka haysto haddee la ruqyadaaba wax yarun ii tarayso, wax badan iga qabanayn. Qof banaanka kaaga soo akhriyana dee waa un meesha unbay ka tahay, waa digitalkii aan joogno. Laakiin markaan aniga isku akhrinayo oon isku akhriyay, wax badan baa furfurtay jirkayga, wax badan baa isbedelay, maalinba step baa soo marayay. Laakiin xanuunku waa kulayl, xanuunka sixirka waa xanuun aad u kulul weeyaan, waa kulayl xanuunku.
Ilaahay baynu ka magan galnay, inta uu hayana Allaha ka dulqaado.
Amiin, allahumma amiin.
Maxaad akhriyi jirtay marka adigu? Sideed isu daaweysay, saad isu cilaajisay?
Wallahi aniga horta bas Suurat Albaqara waa suuradda iga kaxaysa sixirka. Waxa iga kaxaysa waa Suurat Albaqara, igama kaxayn wax kale, igamayna tegaynin.
Waayahay, sixirka markaa aad sheegayso, yaad uga shakiday oo maxaad ku garatay? Ilaa hadda weli su-aashii si fiican weli umaan helin jawaab saxa. Sixirkan marka hore inuu sixir yahay saad ku ogaatay? Yaad se u malaysay inuu ku sixreen? Ma cid aad is hayseen baa jirta?
Dad jaarkayga markaan Ilaahay baryo oon Ilaahay baryo aan dhihi jiray, "Ilaahow, dadka waan dambaabiye, Ilaahu saa un dambaabin, qofkii dhibka ii geystoon i tus." Waxaa la dhihi jiray, "Qofkanaa ku sixray, naagtanaa ku sixirtay." Bes mar kasta igu soo noqonaysaa. Markastoon qur-aanka isku akhriyana iyadumaan arkayaa, mar kasta iyadumaan arkayaa, mar kasta igama tagayso. Soon ku ogaaday ayadaan arkaya, naagtan baan arkaya, wax qof kale ma arkaayo.
Waayahay, markii aad qur-aanka akhriday, Suuratulbaqara aad akhriday, xaaladaadu isay isu bedeshay?
Haa, xaaladeydii way isbedeshay, xanuunkii wuu iga yaraaday, aad buu iga soo yaraaday. Maalinba in baan sii maray, maalin kasta waxa nolosheeda waxa iska bedelayay, maalin kasta waxa ilaa shantaa sannadood maalin kasta step baa soo marayay ilaa aakhir. Marka suuradda Baqara maalintii saddex jeer, afar jeer akhriyo, markaasay haddeed iga tageen dee, way khafiifeen weli, laakiin way igu jireen oo aad bay ii dhibaayeen. Wallaahi waa xanuun aad u adag oo aad u dhib badan. Markaan xasuusato waxaan dhadhaa, horta Ilaahay muu kuu qorinaa, alxamdulilah. Mana dhihin ducadeyda lama aqbalayo, ma dhahayo dee qof ducadeeda lama aqbalayo, qof kastoo madluuma ducadiisa la aqbalay, laakiin waa lagugu imtixaamaya, waa imtixaan intii qofku uu qoran uu maraa. Laakiin inuu qofku qaalqaaliyo oo dhaho sixir baa igu dhacay, dhibaata igu dhacday, may. Ani qaraabadeydana uma sheegin, qofna uma sheegin. Waxaan Ilaahay ma iga qaadi, wanaa qofna waan weligay uma sheegin, uma sheego welibana qaraabadeydana waan uma sheego, qofna uma sheegi jirin, macalaa saxaabteeda. Dadka Soomaalidana falcelinta kaaga imanayso waxay ku odhanayaan way waalatay, way shikiday, sidanaa ku dhacday. Soomaalida dhib kale kusi keni inaa iska aamusto, taasaa kuu keenaysa oo dhibaatadaad iska qarsato, Ilaahayna laakiin u sheegata ka wax ka qarsoonayna kuu keenay waa Allah.
Nacam, intii aad ku jirtay xanuunkaasuu ku hayay, marna ma isbedeshay oo dhicitaan ama qofkaas uu banadmay oo uu dhacay ma jirto?
May, marna ma dhicin.
Marna sidaas ma dhicin, ma dhicino qof inay jin isoo galo, laanno markay igu bilaamaya xanuunkuba qof adkaar ku socotaan oo adkaarteeda akhrisa, salaadeeda subax tukatay oo adkaartii akhriso, adkaar ku socda, saamaynta igu yeesheen way igu leeyihiin saameyn, laakiin ma aha inay jinyaal badan intay waxyaabo cerfidii waxa dhan inay igu soo degaan oo idhibayaan. May, wax way idhibayaan, laakiin maaha may saameyn badan iguma lahayn. Laakiin haddaan weliba Suurat Albaqara akrinaayo, waxaasoo dhan intaasay ku qoran tahay difaac, sidaas xanuunkaas uma soo marin, maba soo marin, laanna waxa iga kaxeeyay tusayba waa Suurat Albaqara.
Nacam, markaa Suuratulbaqara maalintii imise jeer baad akhriyi jirtay?
Wallaahi sanadii u dambeysay markaan u yarahay laba jeer, saddex jeer, iminka ilaa afar jeer waan akhriyaa. Subaxda saa u bilaabo salaad subax kadib ilaa maanta leel waan akhriyaa, marmar saddex jeer, afar jeer, marmar intaan karay waan dhameeya, waan akhriyaa, waan dhameeya, waan soo celiya, waan dhameeya, anoo shaqeynaya waan akhrinaya, waan soo celinaya, waan akhrinaya, waan akhrinaya. Marka waa dab hadday jin kugu jiro Suurat Albaqara akhriso, waa gaas iyo baasilis qabadsi bul waa qarxayaan.
Maasha Allah. Marka eeg, Suuratulbaqara waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, dad badan.
Haddaad baratid, maaragtay, markaa baratid, ani waan la yaabaya, dhaqsi iga dhamatay, soo celiya, haddana way dhaqsi iga dhamatay, haddana waa telefoonkan la akhriya oo iisoo dhamatay, sidaasaan ku xafiday. Weli korka inta u horeysa ma inta dambe korkama xafidsanin, inta u horeysa korkaan ka xafiday in badan. Nacam, marka haddaa xanuunka arki lahayd, ma tidhaahdeen iminka Suurat Albaqar waa dheer tahay, wallaahi Qur-aanka oo dhan hal maraan dhameeya odhan leeda. Haddaa xanuunka sixirka aragto, dadkaas waan u qirayaa qofka la sixray xanuunku maraayo, wallaahi waa dhibaato. Keligay waan Ilaahay aan u oyn jiro, Ilaahay oo adiga iga dulqaad. Sanadaha hore Ilaahay xoog uma sii bari jir, marka dambe xoog baan Ilaahay u bari jiray, Ilaahayo adiga unba mulkiga iska leeyahay, kuwan adunba iga qaadi karayso, wallaahi qofna igama qaadiyaan odhan jira. Sheekh iyo sharif meel walba haddaan tago, wallaahi ma bogsano ilaa adiga ay bogso siiso, caafimaad siiso.
Maasha Allah. Miyay jirtaa goobo cilaaja ama meelo laysku daaweeyo inaad tagtay?
Wadankayga cilaash anu ma tagin, cilaash maba aamini karayaba cilaashka xitaa. Cilaashka hadday iminka Qur-aan igu soo akhriyaan, xagga iisii joogaano, way guriga iisii joogaan iyo iga dawa qofka ku ilaalinaya, waayo qof Qur-aan kugu soo akhriyo hadduu doonana lacag kaa qaatay, lacagta qofkaa siinaysana, ani dadka lacagta dadka siinaya waxaan dhihi lahaa inay sadaqaystaan. Aniga lacagta waan siinay, sheekh siinay ma siinin, waa dadka masaakiinta siinaya, dadkaas ducadooda sida liigu aqbalo, Ilaahay baa ilaan iga qaadaya. Muxuu iga qaadi karayaa qof halkan cilaash uu iska furtay, mana ku daweyn karayaan xanuunkan sixirka. Qofku Qur-aan u furto meel halkaas jooga mulaal ma daweynayo kaas. Anigu waan arkay dhibkaan arkay, xanuunkaan arkay, qofna ma daweyn karayo, wallaahi bilaahidaas. Qof banaanka kaa jooga, guriga kuu joogaan, xaasadkii dadkii ku daba taagnaa hadafkay leeyihin waa weeyaan inay noloshaada bab wax hadafkiisu inuu qofku gaadhu doonaya. Yuu doonaya, maaragta.
Waa si wanaagsan ayaad u sharaxday, Allaha ku barakeeyo. Iminka xaaladaadu waa sidee? Xanuunkii ma ka ladnaa?
Alxamdulilah, iminka waa fiicanahay. Iminka Suurat Albaqara intaan maalintii inta akhriyo, waxba iminka xanuunkiiba waa iga tagay dee.
Maasha Allah.
Biyaa ku tufta haddaa Suurat Albaqara akhrido, sixir ku hayo oo biyaa ku tufto oo cabto, waa gaas iyo baasiin la isku shubay, waa qarxayaan, kugumaba jiri karayaan, way kaa baxayaan. Hadday kugu jirayaan way kagu soo noqonayaan, laakiin haddii Qur-aankii aad tufatay, mar Qur-aankii u baa cabaysaa, marka dambe waa iska daalayaan. Adi ha daalin, adiga ha daalin. Haddaa xanuunsan tahay adaana daalayn, dadka kale ma dareemayaan xataa, wallahi ilmahayga ma dareemayaan dhihi jira xanuunkani siduu u hayo, laakiin aniga waan dareemaya xanuunkii anuu i hayaa, qofna kuma dareemayo. Xumaan inay dadka u qaataan, qofkii dadkan ima daweynayaan, sidan ima dhahayaan, qofku kulama dareemayo, adaas dareemaysid xanuunkaaga. Adiga isdawee, adiga is cilaaji, adiga Ilaahay bari, adiga wax kasta oo shaydaanka jecel yahay oo kugu soo noqonaya kaaga fogaanayana, salaada jinku necab yahay. Waxaan ogaaday tajriibooyinkaan sameeyey waxa weeyaan jinku Qur-aanka ma nace, salaaduba nacaaba. Jinkuba salaadu nacaa.
Marka hadduu qofku cibaadadiisa ilaaliyo, waxa weeye jinka iyo shaydaanku ma soo dhawaanayo.
Kuma soo dhawaanaya, xataa saameynta kugu yeelanayaan way yaraanaysaa. Xanuun waa dareemaysaa ha salaada subax hadaa oo salaadahaaga xafdido oo adkaartaadii maanta le xirsiga Ilaahay ku jirtaa, laakiin saama xanuun waa dareen, laakiin ma aha ina xanuun ku waalayo oo dhibaato kale kuusii geysanayo ma jiro, ma dhacayso. Laakiin adigu waa inaad Qur-aankii akhriskiisa iyo dikriga Ilaahay iyo dee adkaarta iyo ducada laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa kumayaala akhrin jirin. Walaahi waa ducada ugu cajiibsan sixirka saas u furfurto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Maalintii oo leyda iska akhri, intaad jidka socota aan akhriyaa, inta guri jooga Suurat Albaqara akhriyaa, intaa banaanka socdana ducadaasa akhrinaya. Waa ina haddana waan iskala noolahay dadka iyo dadku iyayna odhan xanuunka ha iga tago, ha iga tago, kaama tegayaan, laakiin xataa inaad la noolaato sidii nolol maalmeedkaagana u socdo, xanuunkiina adoo iska qabtid sidaa u socotid weeyaan. Yaa waan socday, xanuunka igu jira, waan shaqaysanaya, waan iska socdaa, qofna ima dareemaya inaan buko. Bulshada dhan anoo faraxsan ay arkayaan, qofna igama garanaya inaan buko. Haddana waan bukaa, anigaa garanaya inaan buko, qofna ma garanaya. Laakiin taas waxa weeyaan inaad adigoo Qur-aanka saas oo xanuunkii qabtid na waa inaad soconaysid, taasi kaa caawinaysa. Laakiin qof sariir jiifsanaya dee waa hadday cibaadada kaa galaanna dee taasna sixirka kaama tagayo, sida kaama tagayo sixirka.
Waayahay, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Dee xadiiskii Nebiga ayaa ahaa Suuratulbaqara ha la akhriyo, walaa tastatiicuha albatala ayuu dhahay Nebigu, sixroolayaashu ma karaan suuradda. Nacam. Marka adugu si toosabaad u aragtay, si toosabaad xadiidkaas oo xaqiiqabaad aragtay taa Nebigu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam.
Marmarkan in badan akhriyo oo seexdana waxa la dhihi jiray, ho budkan qaado, waa kuwana soo garaac.
Maasha Allah, macnaa waad ka
Budkan qaado, soo garaaca la dhihi jiray, waa kuwana dhashta ka saar, garaaca ka argosaadna imika.
Maasha Allah. Waayahay, ugu dambeyn alxamdulilah, adigu cilaajkii baad heshay, Ilaahay baana ku waafajiyey subxaana wa tacaala. Kolley dad badan oo kale oo xanuunadaas la ildaran.
Waan garanayaa dad badan oo xanuunsan.
Aad iyo aad. Maxaad kula talin lahayd dadka xanuunada la ildaran?
Horta qof ha isdhihin in xanuunka xoog ha igaga tago. Dadka badan baan arkay waxay leeyihiin dadka xanuunka xoog haya inuu iga tagaan doonaya xanuunkan. Ilaahay baa horta kuu qoree, horta xoog kaagama tegayaan, xoogna ma soconayso. Dadka waa dad baan arkay inay xoog uga tagaan, xoog mehi xoog madkaagama tagayaan. Ku sabir masiibadana, isqaabila. Horta wajahdu wajahdu waa isqaabisheen maanta dhibaatada ma kugu dhacday, bas waa inaad aaminto Ilaahay baa ii qadaray, waanan isqaabilay, khalaas. Maalinta Ilaahay doonayana wuu keenay, maalinta Ilaahay doonayana waa iga tagayaan. Maaha inaan ha iga tagaan, halkanaan tagayaa, xaggan oo socda may. Adiga intaa isdaweyso, Ilaahay barido. War dadkan ina Ilaahay adiga madluumo, ducadaada la aqbalaya. Qofkan kale u tagay sidii qof Qur-aan kugu soo akhrinayo iyo waxaasi, anigu uma malaynayo inuu qofkaasi bogsanayo. Wallaahi bogsasho midda ugu fiican baa bogsanaysaa oo fiican. Haddaa xanuunkana bismillah tiraa, isqaabishaan, Ilaahay barido, cibaadada Ilaahay barido, Ilaahu iga dulqaad, Ilaahu sida adiga ii qadartaan yeelaya, saasaan dhihi lahaa. Ma Suurat Albaqarana inay akhriyaan, inay salaadana ku dadaalaan. Jinka salaaduu necab yahay, waxyaabaha la yaabaa waxay ku dadaalaan. Anoo maanta leel culays isaaran yahay, salaada xilligu soo dhowdaas culayskaba layga qaada, sidaa shaqada u qabto. Hadda maanta leel culays ay saaran, xaloo leel ma seexa, salaada fajaraa soo dhow, hurda ii keenayaano, salaada ii dhaafinaya, waa isfahansanaan dhahaa, ma seexanay mana shaqaynayo iminka.
Nacam, taasi waa istiraatiijiyadda Ibliis iyo qaabku u shaqeeyo weeye, inuu cibaadada qofka uu dhaafiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Xilligaas ba fudayd, waaba caafimaadaya xilliga salaada soo dhowda, markaas baan caafimaad dareemaya oo shaqadiina ii muuqanaysa. Iminka waa inaa qabatay maanta leila qaban weyday, waa isfahansanaan dhahaa, waxaas waa soo dhamayno.
Maasha Allah. Marka Allaha ku barakeeyo, Ilaahayna caafimaad baanu ku weydiinaynaa halkaas.
Amiin. Iisoo duceeya dhammaantiin dadka channelka ku xidhan dhan, iisoo duceeyaan. Waan bogsaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta weligay qof iisoo duceeya ma odhan. Alxamdulilah, iisoo duceeya inuu Ilaahay igu soo celinin. Wallahi dhammaantiin iisoo duceeya inuu Ilaahay igu soo celinin, xanuunkaas sidaas ugu dhaafiyo. Wallahi waa gabadhaas way ka cabsoonaysaas, waan arkay gabadhii, Ilaahay ha ka dulqaado. Xanuunkaan arkay, wallahi xanuunkaan arkay, kulaylka iyo xanuunka waa iska oynaysaa, waa xanuun kulul weeye, xanuun kulul weeye, xanuun laakiin Ilaahay baa kuu keeno oo iimaankaaga la gilgilayaa. Ku sabir dadka.
Sabro, salaada kaashadana, khalaas maaha. In Allaha maca saabiriin.
Nacam, Alla kuguma soo celiyo, waa ku ducaynaya Ilaahay kuguma soo celiyo.
Wallahi dhammaan dadkaas oo dhan oo kan janaka ku jira ay soo duceeyaan inuu Ilaahay igu soo celinin.
Alla kuguma soo celiyo.
Wallahi Idaas Ilaahay waa igu soo celin ilaa intaan ka dhimanayo. Ilaah waa igu soo celinin, ii soo duceeya.
Ilaahay kuguma soo celiyo, alxamdulilah, waanaad ka bogsatay qaabki.
Bogsaday, laakiin Ilaahay qadartiisa waxa kuma ah Ilaahay inuu igu soo celinin.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahayaa qadara qadarka, xitaa inuu Ilaahay ducadiina igu bedelo. Ilaahay intaan ka dhimanayo Ilaahay igu soo celin.
Alla kuguma soo celinaya insha Allah. Ilaahay kuguma soo celiyo, waa lagu soo ducaynayaa, naguna kuu soo ducaynaynaa Ilaahay kuguma soo celiyo. Waanaad mahadsan tahay sida macluumaadka wanaagsan ee aad nala wadaagtay oo xaqiiqatan ay dad badan ka faa'iidaysanayaan. Walaalayaal, dadka cilaajyada kusii socda iyo dadka wadaadada dhahaya qur-aanka nagu akhriya, waad arkaysaan mar walba saameynta cilaajku, saameynta maaragtay qofku marka uu isagu dadaalayo, qur-aankiisa akhrisanayo, adkaartiisa akhrisanayo, markaas ayay raad badan leedahay oo aad si toosa aada u wajahaysaa xanuunka. Sida walaasheen ay sheegtana, waa inaad isqaabishaan oo aad dagaal aad kala hortagtaa. Maslaxaad ma jirto, kuma naxayo.
Ma jirto maslaxaad, ma jirto.
Nacam.
Ma jirto maslaxaad. Haddaa adiga isdifaacin, qofka banaanka kaa jooga waxba kuuma tarayaan. Adiga isdifaac. Qur-aan unbu akrinaya, muxuu akrinaya oo kale? Soo qur-aan ma akrinaya? Aniguba waan akrinaya, anaaba madluuma, ducadeeda la aqbalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Qofka lagu shaqaysanaya mar kastoo lacag lagu bixiyo cilaajka, lacag lagu bixiyo, maba bogsanaysaan dee. Meeshan waa shaqo, Ilaahay kaas maba qaabilayaba. Ma qur-aan ku shaqaystaa la yidhi? May, kaasi kuma soo bogsanaysaan, weligiina ma bogsanaysaan. Waan garanayaa dad xanuunsanayo 100 cilaash degay, manay bogsan, xanuun iyo olol iyo dabbay kasii qaadeen. Weligaa isku tegin. Qof kastoo xanuunsan waa inuu isaga isdaaweeyo.
Aad iyo aad, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, aad baad u mahadsantahay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa waxaan ka hadli jirnay weeye walaalayaal. Marar badan aan ku celin jirnay, qofku inuu isagu isdaaweeyo ayaa mudan oo ka wanaagsan inta cid kale ku daaweynayso. Adaa is og oo is yaqaana dhibta ku haysa, adaa garanaya intee in leeg baa xanuunkaasi uu maaragtay leegyahay, heer intee leeg buu kula maraya. Adigu noqo ka qur-aanka isku akhrinaya, adigu noqo ka markaa waxa weeyaan adkaartii ducooyinka xidhan ee akhrisanaya, ka xirsi xidhka la imanaya. Insha Allah Ilaahay kuguma soo celinaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.